Raxmaan raxiim. Sidaad og tihiin, ururka daryeelka xayawaanka iyo bulshadu ee SOS la yidhaahdaa wuxuu muddo ku howlanaa daryeelka dameeraha ku nool gobollada Somaliland, khaasatan gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Waxa aanu in badan ku daweynay dameeraha ku nool magaalada Hargeysa. Waxa laga maarmaan noqotay in la helo xogta dhabta ah ee dameeraha ku nool gobollada Somaliland. Waxaa jiray wax xog dhaba oo laga ururiyey dameeraha ama waxaan kuwinka la yidhaahdo fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha marka la isku daro 1944-kii markii gumaysiga Ingiriiskuna haystay ayaa xog ugu dambeysay. Xogta berigaasi waxa ay muujinaysaa in 1944-kii dameeraha ku nool Somaliland oo dhan inay ahaayeen 6000 oo dameer. Marka si ba loo ogaado dameeraha ku nool ayaa waxaanu hawshaa kala kaashanay hay'ad caalamiya oo la yidhaahdo Brooke iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaanu bilownay wax la yidhaahdo baseline survey ku saabsan in lagu ogaado tirada dameeraha, in lagu ogaado qayb roolka ay ka qaataan dameerahan dadka ku shaqaysta, inaannu ogaanno dadka ku shaqaysta dameeraha daryeel la'aanta haysata, inaannu ogaanno sababtay u daryeeli waayeen dameerahooda. Xog saas ayaannu ururinaynaa. Xogta waxaan ka soo bilownay magaalada Boore, gobolka Awdal, ku soo guulaysanay. Waxaan iminkana ka bilownay gobolka Muqdisho. Ujeedadeedu weyne waxa weeye inaannu ogaanno conditionka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dameeruhu. Runtii dadkan xogta ururinaya waxa weeyaan dhakhaatiir aanu ah xanaanada xoolaha, waxaanaan wada shaqayn toosan leenahay wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo runtii taageero laxaadle naga siisay hawshan sidii ay u qabsoomi lahayd. Gobollada, isduwayaasha gobolladuna runtii gobolka Hargeysa, gobolka Maroodijeex waxa ay muujiyeen karti badan oo ay kaga qayb qaadanayaan hawshan, islamarkaana noogu fududaynayaan sidii aanu xogtan u heli lahayn. Xogtan waxay noqon doontaa xogtii ugu horraysay ee Somaliland laga sameeyo ilaa 1944-kii, taasoo lagu ogaanayo tirada dameeraha ku nool dalka iyo dhibaatooyinka daryeel la'aanta haysata iyo sida dadka dameeraha ku shaqaysta dakhliga ka soo baxaa sida ay noloshoodu ku tiirsan tahay iyo sida runtii ay dameeraha lagu shaqaystaa ay uga qayb qaataan yaraynta shaqola'aanta iyo dhimidda fakriga. Marka hawshaas ayaan ugu muhiimsanayd oo aan hawshan u samaynay. Waxaan markaa ku boorinaynaa dadka dameeraha wata halkan uga faa'iidaysanayaa in daryeelka dameerku runtii uu yahay laga maarmaan, in dameerku yahay taageeraha iyo udubdhaxaadka dadka nolosha dadka danyarta ah. Marka waxaan leeyahay dameerka tacadiga ha laga daayo. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in dadweynuhuna dameeraha runtii ay ixtiraamaan, dadka dameeraha watana la ixtiraamo, aan la faquuqin. Waa bulshayna la mid ah, waa bulsho runtii ku hawlan sidai nolol maalmeedkooda u dabooli lahaayeen. Waa inaan loo arag inay dadka ka hooseeyaan oo aan loo faquuqin. Intaana Somaliland waxaan soo jeedin lahaa dadweynaha dadka inay soo dhoweeyaan, respect siiyaan. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.